Kulantay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowlad deegaanka magaalada tan Birmingham, halkaas oo ay ku soo bandhigeen ololahooda ictiraaf raadinta dalka Somaliland oo hadda ka hor ay aqoonsatay magaalada Sheffield. Waxay ka dhaadhiciyeen kana codsadeen in dalka Somaliland yahay dal in ka badan 23 sannadood nabadgelyo kusoo caanamaalay, islamarkaana kasoo baxay dhammaan shuruudihii qarannimo, ayna tahay in hadda lasoo gaadhay wakhtigii uu ictiraaf buuxa ka heli lahaa caalamka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ay la kulmeen oo ka hadlaya kulankaasi isaga ah ayaa wuxuu yidhi:
Just had a very interesting meeting. I've been given a fascinating history lesson about Somaliland.
Waxaa maanta halkan laygu siiyey cashar aada u cajaa'ib badan oo ku saabsan Somaliland, casharkaasi oo iga jaahil bixiyey wax badan oo aanan horey u ogeyn. Waxaana wax lagu farxo laguna faano ah in 20-eeyo sanno iyo dheeraad ay Somaliland samaysay dowladnimo taaba qaaday oo si dimuqraadiyada la isu doorto iyo kala dambeyn qariib ku ah gobolkaasi ay juqraafi ahaan ku taallo. Arrintana lasoo hordhigay ee ku tacalluqda ictiraafka Somaliland waa mid leh miisaan aada u culus marka la fiiriyo waxa ay qabsatay Somaliland. Waxaanuna eegaynaa, haddaanu nahay golaha looga arrimiyo Birmingham, sidii aan u saacidi lahayn. Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi, oo safar howleed ku joogay dalka Ingiriiska, ayaa isaguna kulankaasi lagu marti qaaday. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Labada xildhibaan ee dhegaysanayay presentationka su-aalay soo raise gareeyeen ku saabsanaa Somaliland iyo qadiyadeeda. Waxay markaa iyagu su-aalahay sheegayeen waxaa ka mid ahaa: bulshada Soomaaliyeed xaggan idinla degan ma ku qanacsan yihiin? Xidhiidh ma leedihiin? Tiitu ka duwan buu oo maad aragtay hadhow tolo iyaga way qabeen dareenka noocana, laakiin isaguu bayaamiyey. Wuxuu yihi waxaa dhici karaysaa in groupkaasi ay naga soo horjeedsadaan oo idiin yimaadaan oo na challenge gareeyaan, laakiin laba qodob baan idinka codsanayaa. Kow, ha noo maqlina buuri. Labana, idinku ihtimaam gaara qadiyadan siiya oo dhab ha idinka noqoto. Marka message aad u qurux badan message centerkii aan uu soconayba isagaa taabtay.
Dhinaca kale, munaasabad aada loo soo agaasimay ayaa jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ku soo dhoweeyeen la taliyaha madaxweynaha, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi.